Kadib markii maalnimadii shalay ahayd degmadan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga, wasiiro kale iyo xildhibaano heer federaal ah, doorasho deegaankooduna uu yahay gobolkan Gedo, si weynna loogu soo dhoweeyey, ayaa waxaa maanta 7dii duhurnimo wadahadal u bilowday maamulka degmada, kuwaa oo uu soo magacaabay islamarkaana ku xirnaa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Wadahadalkaa oo saacado badan qaatay ayaa ugu dambeyn waxa uu soo gabagaboobay 9-kii barkii hameennimo ama fiidnimo. Arrimihii ugu badnaa ee maamulka degmada Garbaharey madaxdii dowladda ka socotay hordhigay waxaa ka mid ahaa inay dowladda gobolka Gedo iska indhatirtay, sida ciidamadii laga qaaday gobolka Gedo ee xuduudaha ilaalinayay, buundooyinka ka go'an gobolka iyo dallacsiin la'aanta isla ciidanka gobolka Gedo haysato, iyo qodobo kale oo dhowra. Gebagabadii markii la is afgartay ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay dhowr xubnood oo ka mid ah maamulka, sida guddoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe, labada guddoomiye ku-xigeen iyo madaxa arrimaha bulshada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Xuseen Macalin Cabdikariin, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garbaharey. Waxaan halkan caawa uu ku saabsan yahay shirkan in aan dowladda federaalka ah aanu raacnay oo u jahaysanay, aan jahadaas aadnay, maadaama oo culays fara badan uu ka jiray statekan Jubbaland waayahan. Haddii aan iswaraysanay madaxda noo timid, waxay noo sheegeen faa'iidooyin fara badan oo naga maqnaa in gobolkan ay ka bilaaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo horumaradii naga maqnaa oo go'doonka aan ka ahayn oo dhan meeshaan laga heli doono. Waxyaalaha ugu horeeyana wiigan imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaalihii gobolkan u baahnaa ama degmadan u baahnaydna waxaa ka mid ahaa consulkii, in doorashadaas consulka ah oo heer deegaan ah oo dowladnimada aas-aaskeeda ah, dadka deegaanka iyo bulshada aan matalnana ay u baahnaayeen, bulshaduna ay codsatay in annagoo maamulka degmada ahna aan ku raacno bulshadanadii meesha aaday aan aadno. Waa salaamayaa cid walba oo dhagaysan doonta codkayga oo degmadan Garbaharey iyo inta kale oo gobolka ah iyo inta caawa ishor fadhino oo maamulka degmada iyo maamulka heer federaal ay ku jiraan iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyaasha kale.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, maamulka iyo maaliyadda. Awalan waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo wasiirada meesha isugu yimid ee na soo booqday oo degmada Garbaharey lagu soo booqday oo heer federaal. Waan salaamayaa maamulka gobolka, maamulka degmada ee meesha jooga. Wadahadal dheer kabacdi, bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Wadahadal kabacdi, maamulka noo yimid heer gobol, maamulka noo yimid iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal waan soo dhaweynayaa. Intaa kadib, qorshaha ay wadeen ee ah in la isugu yimaado, dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taana waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Sidaad wada ogtihiinba, gobolkanina waxaa naga go-an buundooyinkii iyo barnaamijyo badan. Arrimaha iyagaana dowladda federaalka inay waxweyn nagala qabatana waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan wafuuddii nooga timid dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin sanatarada iyo, maxaa la dhihi jiray, baarlamaanka, wasiirada uu hogaaminahayay Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo la socotay iyo dhammaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo bahda saxaafadda. Salaan kadib, wafdigan wuxuu noo yimid daraad ilaa shalay wuu nala joogay. Waxaan horey idinkugu sheegnay, maadaamaan nahay reer gobolka Gedo, caasimadii gobolkana ay tahay Garbaharey, inaan mas-uul aan ka nahay gobolka Gedo oo maaragtay afkaaraha iyo fikirada aan qabnay aan kala doodi doonaan idiin sheegnay. Baaq baan soo dirnay oo waxaan nidhi, maadaamaan hor fadhiisanayno waftiga noo yimid, wixii afkaar oo gobolka uu qaba naloo soo gudbiyo. Waa uga mahad celinaynaa, dad badan baa maaragtay nala soo xiriir nala soo sameeyey oo fikiradii ay qabeen nagu soo biiriyey, annagana kaan qabnay baan maaragtay isku biirinay. Waxaa Ilaahay mahadii ah marka maanta oo taariikhdu ay ahayd 20-kii bisha 12aad, abbaaro on 1dii, inaan maaragtay fadhiisanay oon u fadhiisanay inaan ka wada hadalno systemkii dowladda federaalka oo inoo keeneen iyo midka annagu maaragtay aan hadda aan ku sugnayn oo maamulka stateka ee Jubbaland. Wada hadal badan kadib, fikiradii ay wateen Oo ay noo keeneen iyo doodii annagu aan qabnay waan ku kala qanacnay. Ayaga fikirka ay wateenna waan qaadanay haddaan nahay maamulkii degmada Garbaharey. Annagana wixii aan ka doodaynay oo aan qabnay way naga qaateen, waxayna go'aansadeen in ay wax ka qabtaan. Waxyaabaha ay noo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weeye inaan helno maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto. Waxaa annaga horey noo dhibay in qof lasoo magacaabo maalin walba oo annagana saameyn uu nagu yeesho oo berrina laga qaadaya, laakiin qofkii bulshadu ay doorato waxuu xaquuqdiisa iyo maaragtay wixiisa inuu gudan karaan aaminsannahay. Qodobkaas waa ku taageernay, waana ku raacna. Qodobka kaloon ku raacnayna waxaa waaye waxyaabihii aan tabanaynay oo buundooyinka ay ka mid yihiin oo ciidamada ay ka mid yihiin, ayagana way naga ballan qaadeen in ay maaragtay ay xalinayaan. Waxayna nala wadaajiyeen oo la wadaalnay maamulkii ugu madaxdii ugu sarreysay qaranka naftikana afkanaga kula hadalnay arrintaas ayadaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka reegado u sheego maslaxadanada inaan ka shaqayno oo maaragtay aan qaadanno wixii dan annaga noo ah. Qof walbana dantiisa, Soomaalida waxay dhahdaa nin walba ceesaantiisa ceel geyso. Annaga reegada haddaan nahay waxaa maslaxadanada inaan qaadanno doorasho qof iyo cod ah, midda ayada ahayd baana qaadana. Waxaan rabnaa maadaamaan caasimadii aan nahay, bulshada gobolka Gadana waxaan ugu baaqaynaa inay nala qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay ayaa ku mahadsan maanta inaan taagannahay hoolkii shirka degmada Tangarbahaarey ku yaalay ee xarunta madaxtooyada. Waxaanu halkaa kusoo dhoweynay wafdi ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho xafiiskoodu yahay, wasiire iyo xildhibaano ah. Ku soo dhowaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha iyo wariyaashuba degmada Tangarbahaarey oo u ooman wax badan dowladda indhaheeda iyo maaragtay waxtarkeeda. Ku soo dhowaada bulsho wakhti dheer dib u dhac ku jirtay. Ku soo dhowaada amniga deegaankan aan joogno oo ciidamadiisa iyo maaragtay awooddiisa baaxadda dhulka ay ka tariyaan cadowgu caqabad badan ay ka jirto oo ciidamo soo daalay oo xilli dheer waxaysnaa ay tahay waxaa joogo oo aan rabno maaragtay in isagana la ballaariyo. Dib u dhacyadaas farada badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo amnigaba ka jira. Waxyaabahaan idiin soo dhoweynay oo aan rabno indhaha dowladdu inay arkaan qodobkiisa koowaad weeyo. Qodobkiisa labaad waxaa weeye bulsho weynta ku nool waxgaradkeeda deegaankaanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin, iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen. Maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor loo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah. Go'aankaas oo dowladda Soomaaliya ay gaartayna hadda annagu qasab bayba nagu tahay inaanu maaragtay awaamiirta dowladda ka soo baxda aanu qaadanno oo fulino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo ku magac dheer Cabdulaahi Shimbir, una mahadceliyey maamulka degmada Garbahaarey, sidoo kalena fariin u faray dhammaan maamulada kale ee degmooyinka in ay soo raacaan waddada ay raaceen maamulka degmada Garbahaarey.
Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Wakti dheer baa lasoo wixii kalena waa laga soo hadlay inta badan. Wakti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii banaan waxaa weeye.
Inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeedoo dhammaystirana waan u mahadcelinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan oogu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo Axmed Maxamed Islaan baa wakiilka ah. Insha Allah mar kalena ooga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan oogu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wafdigana waxaan leeyahay insha Allah shaqo weyn baa idin qabsantay. Wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyad badan baa idin kortay, adinkay mas-uuliyad badan idin kortay wixii hadda ka dambeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.